Buuggan wuxuu xambaarsan yahay fariimo fara badan oo kala duwan. Ha isku hadlayn mushaharkaaga. Bismillaah, kusoo dhawaada Saabukis. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa mid ka mid ah buugaagta ugu saameynta badan leh suuqa, buuggaasoo xambaarsan fariin aad iyo aad u muhiim ah. Qof kastoo shaqaalo oo muddo dheer shaqaale ahaa iyo qof kastoo doonaya dhaqaalo madax bannaani inuu sameeyaba uu faa'iido weyn ka helayo. Buuggan aan gacanta ku haya magaciisa waxa la dhahaa Dawan. Waa buug ka mida buugaha ugu qiimaha badan leh dhinaca nolosha qofka, tiirar fara badan iyo markaas maalgasho fara badan siinaya iyo talooyin fara badan, hadday noqoto dhinaca diinta iyo hadday noqoto dhinaca maadiga habe. Buuggan waxaa gacantiisa ku qoray, Allaha barakeeye, mid ka mid ah qorayada Soomaalida ugu qiimaha badan leh, Sheekh Xamse Xabiib Xuseen, oo markaas ahaa qoraagan buuggan, oon aada ugu mahad celinay isaga laftirkiisa oo bulshada wax weyn taray. Buuggan wuxuu xambaarsan yahay fariimo fara badan oo kala duwan. Waxaana halkan ku soo qaadan doonaa fariimo ka mid a fariimuhu buuggan gudbinayo. Buuggani fariinta ugu qaalisan oo gudbinayo ayaa waxay tahay: ha isku hadlayn mushaharkaaga, ha isku hadlayn mushaharkaaga. Waxaan soo qaadan doonaa su-aashii qiimaha badneeda Sheekh Xamse Xabiib weydiiyey bulshada ay ahayd: haddii maanta si allaaliya si ay doonto ha noqotee shaqada aad gacanta aad ku hayso aad ka fadhiisatid oo lagaa joojiyo, ama xanuun ha noqoto ama adigu iskaga tag ama si kale ha noqotee, maxaa maanta ku dakhli ah ku yaallaa? Maxaase maanta kaa dambe aad ku tashan karaysaa? Waa su-aal aada iyo aada u qiimo badan, waana su-aal ka mida su-aalaha buuggan uu gudbinayo, su-aashaasoo ah su-aal bulshada in badan oo ka mid ah baraarujisay oo markaas siisay inay sameeyaan afkaar kala duwan iyo markaas iyo dhaqdhaqaaq fara badan. Haddaba buuggani haddaynu gudihiisa u galno, ciwaanada xusaya waxaa ka mid ah inuu soo qaadanayo ciwaan aada iyo aada u qaali ah, kaasoo ah "Hantida ayaa ka horeysa xaragada". Buuggan wuxuu ku kala saari doonaa wax kastoo la qabta siday u kala horeeyaan oo ku saabsiisan dhaqaalaha. Hantida ayaa ka horeysa xaragada marka uu leeyahay, buuggu wuxuu focus garaynayaa oo markaas soo bandhigayaa in ay howluhusa u kala horeeyaan, loo kala hor qabanayo. Qofku inta aanu dakhli fara badan aanu ku bixin ama kharashad fara badan aanu ku bixin waxyaala aan mustaqbalkiisa iyo noloshiisaba qeybin aan ka taraynin, sida inuu iPhone iibsado, wax noocaasa iibsado, inuu markaas sameeyo wax isaga product u ah, faa'iido weynna usoo saaraya. Laakiin inuu ganacsi yar maalgashado iyo inuu markaas steps kala duwan u qaado, kadibna marka uu ku guuleysto inuu ganacsiga isagu leeyahay uu samaysto, inuu u dhaqaaqo waxyaalihii uu baahnaa oo ah kuwii iPhonada iyo waxyaala noocaasa. Sidoo kale buuggani waxa uu laba kafadood oo kala duwan ku kala saari doonaa oo uu ku caddayn doonaa in ay muhiim tahay inaad yeelatid meel dakhli wanaagsan uu kaa soo galo, sidoo kalena kafada kalena uu kuu saari doono assetska amase liabilitieska. Waxaa la dhaha qofku kharashaadka ka baxaya iyo markaas waxaa soo gelaya ayuu isu ka balance garayn doonaa, kadibna isagoo kuu soo bandhigayaa markaas qaabka ay u shaqaynayaan iyo sida ay markaa kula gudboon. Sidoo kale buuggani waxa uu akhristayaasha uu xusayaa oo uu ku dhiirigelinayaa inaan isku hadlaynin mushaharkooda muddada dheer ay ka shaqaynayeen shaqadooda, si kastaba ha noqotee. Sidoo kale buuggan waxa uu ku tusaya sheekooyin kala duwan, sheekooyinkaasoo markaas ku siinaya adiga in markaas aad kala baxdo afkaar iyo fikiro kala duwan, waana qaadasho hadday noqoto. Sheekooyinkaasoo kala baxaya kuwo nolosha ku failgaroobay iyo processkii ay mareen iyo wixii keenay inay failgaroobaan. Sidoo kale inuu kuu sheegayo uu ku tusayo kuwo sheekooyin guulaystay ah oo markaas processka mareen iyo qaabka ay u guulaysteen, isagoo ujeedka ugu weyne laga leeyahay inay tahay inaad fahanto qiimaha weyn ay leedahay inaad markaas yeelato meelo fara badan oo ila dakhli kaa soo gelayo. Sidoo kale buuggan waxa uu qorayaa ciwaan ka mid ciwaanadiisu halbeega hodantinimada. Waxa uu kuu soo qaadan doonaa qaabka saxda ay tahay in hantida loo sameeyo iyo qaabka saxda ay tahay in loo maamulo, isagoo markaas kuu soo qaadan doonaa tusaalooyin fara badan, rag badan oo galbeedka ah iyo markaas waxyaalaha diinteenu ku dhiirigelinayso qofku inuu sameeyo madax bannaani dhaqaale. Ugu dambeyn buuggan waxa uu ku siinayaa qodobo aad iyo aad u muhiim ah, kaasoo ay tahay inaad tallaabo tallaabo u raacdo si aad u gaadho madax bannaani dhaqaale, adigoo markaas ka duulaya kelmadda ah "Ha isku hadlayn mushaharkaaga". Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan xiga, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.